Horta nolosha lagu soo qabtay.
Xuseen maara? Xuseen kale maara? Xagga bay joogeen.
Gelin bay saa u duubeen.
Xamuud Cismaan iyo maara? Xamuud Cismaan iyo Cilmi iyo maara Khayri. Maara.
Ciidankii Liyu Booliska oo jab xoogan la gaadhsiiyey, dhimashadoodii iyo dhaawacoogii oo tira beelay. Arab oo maanta guulo waaweyn ka gaadhay Liyu Booliskii weerara gaadmadaa soo qaaday. Dee dhaawacyadoodii iyo raqdoodii Liyu Boolisku waxay kaga yaaceen aaggii Dacwaley. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii Liyu Booliska oo jab xoogan gaadhay, dhimashadoodii iyo dhaawacooga oo tira beelay. Beeshii Arab oo jab xoogan gaadhsiisay ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee soo weeraray ee Ogaadeeniya. Jab xoogan baa gaadhay, dhimashadoodii iyo dhaawacoogii way tira beeleen, maxaabiis badanna waa laga hayaa. Saaka salaadii hore ayay weeraro gaadmay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Ogaadeeniya, laakiinse maxaa ka gaadhay? Jab xoogan baa ka gaadhay deegaankii Dacwalayna. Dib ayaa looga difaacay cararkoogii iyo baacsigoogii. Waxaa lagu sheegayaa xagga iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meelahaasaa lagu sheegaya. Firxadka maanta ka dhacay malayn maysaan. Intay marka hore soo yaacaan ayay marka dambena sii yaacayeen. Jab xoogan ayaa maanta la gaadhsiiyey. Ilaahay gardarrada ma jecla. Dulmi cad bay ku soo duulay, gardarro cad bay ku soo duulay. Jab xoogan baa la gaadhsiiyey, meedadkoogii iyo dhaawacoogii way ka yaaceen. Raqdoodii waxaa lagu sheegayay Liyu Booliska xagga iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur inay u yaaceen. Beesha Arab gurmad xoogan waa in la gaadhsiiya. Fadhiga ha laga kaco Isaaqow. Gurmad xoogan ayay beeshii Arab inooga baahan tahay. Gurmad xoogan ha la gaadhsiiyo. Ciidamada Liyu Boolisku ilaa ayaamahanba gurmad xoogan baa soo gaadhay, way isu soo abaabulayeen. Saaka ayay indhabeelnimo ay isku soo halaageen. Maxaa haddana saaka ka raacay? Jab xoogan baa ka raacay, meedadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba saasay u tuulayiin. Waa Arab ha loo kaco oo ha la garab istaago. Isaaqmee ka kaca fadhiga oo ha loo gurmado, oo reer Liibaanka oo ciidagalihii ha gurmadaan, oo hubka ha la qaato. Oo Arab waxaa lagu hayaa gardarro cad, maatida la xasuuqaya ee maalin walba la dhibaataynayo eegan mayno. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, oo Arab dhinac walba ha looga gurmado, oo ragga jab xoogan ha la gaadhsiiyo. Beesha Arab jab xoogan ayaa haddana ay gaadhsiisay Liyu Booliski. Waa kolna way sii yaacayaan, kolna way soo yaacayaan. Rag baydaan ishelin, rag baydaan isheline. Wallahi waxa maanta idinku dhacay iyo jabka maanta idin gaadhay malayn maysaan. Maxaabiistiini baa la qaniimaystay, hubna waa laga qabsaday. Deegaankii Dacawalay ay ku taamayeen Liyu Boolisku inay qabsadaanna, wallaahi bay ka tahay. Rag baa ka soo horreeya, qabsan maayaan. Intuu cirku idiin jiro ayuu wallaahi ayay deegaanka Dacwalay idiin jirtaa inaad qabsataan. Beesha Arab waxaa lagu hayaa dulmi iyo gardarro cad baa lagu hayaa. Isaaq dhinac kastaba ha u gurmado. Odayaasha la cararaya baaqiyo nabadaanu wadnaa ee horgallada noqday, waar Arab ka hor weecda. Haddaydaan waxba tarayn, ka hor weecda Arab. Nabadda hooyadeed ha wasto. Nabad baa mar walba lagu ordaya. Adar waa la kala adkaan. Haddii la kala xeshoon waayo oo nabad lagu wada noolaan waayo, wallahi waa la kala baqanaya. Beesha Arab eegan mayno maalin walba dulmiga cad ee lagu hayo. Ilaahay dulmiga ma jecla. Dulmi, dulmi lama doonayno beesha Arab. Iyaguna inay dad ay dhibaateeyaan dooni mayno, in iyagana la dhibaateeyana ma doonayno. Arab maalin walba waa la soo gaadaya. Sababta loo soo gaadaya waa maxay? Ee maatida yaryar ee la xasuuqayo. Isaaqoo fadhiga ka kaca. Mar waliba nabadunbaad la ordaysaan. Nabadan aad la ordaysaan hooyadeed ha wasto. Waa nimaanu shantaadu kaa reebay, sharci kaama reebo. Arab maalin walba waxaynu ku fiirsanaynaa iyagoo maatidoodii la xasuuqayo. Dadka deegaankaabaa hubkii qaatay, reer Liibaan hubkii qaateen, Ciidagale hubkoogii qaateen. Waa ragga jab xoogan ha la sii gaadhsiiyo. Yaan lagaga hadhin raqdooda iyo meedadkoogii ay ka yaaceen. Yaan laga hadhin, yaan laga hadhin raggaa. Iyagoo nool ha la cashuuro, iyagoo nool ha la cashuuro. Arab dhinac walba ha looga gurmado, oo Arab ha la gaadhsiiyo gurmad xoogan. Arab ha loo diro. Saxaafadda Hargeysa way hurudaa, waa laalush qaatayaal saxaafadda Hargeysa. Nin weriya oo ka hadlaya ma jirto. Waxoogu waxay u wada shaqaynayaan waa horgallo. Annagu ka aamusi mayno beesha Arab oo dhibaatooyin lagu hayo oo maalin iyo habeen lagu xasuuqayo deegaanka Dacwada. Wallahi inaanan ka aamusay, waanu hadlaynaa. Arab gurmad xoogan ha loo diray. Saaqow Arab ha la xoojiyo. Arab dhinac kastuu joogo ha isku soo bahaysto. Dhakhtarka cisbitaalka Balligubadle ku yaala iyo dhakhtarka Aadna Aadan baa la keeni doonaa dhaawacyada iyo meydadka. Kuwii dhaawacyaa dhiigga ha loo shubo, dhiigga ha loo shubo.
Oo Arab maanta hala berber istaago. Arab waa geedlabki Isaaq weeyaan. Maanta Arab wuxuu inooga baahanyay hiil buu inooga baahanyay. New Boolisku iyagaa saaka kusoo horreeyey dagaalka gaadmada ee weliba saddexda jiha ay kaga soo qaaday, saddex joog. Weliba waxaa joogay salaadiintii Arab iyo salaadiintii kale ee socotay ee u tegay meesha baaqa nabadgelyada inay soo jeediyaan shacabka ku dhaqan deegaanka Dacwaleyna, hubka ay ka dhigaan. Raggii aad hubka aad islahaydeen ka dhiga ayaa lasoo weeraray ee New Boolisku ay soo weerareen. New Boolisku arrin ma hayaan, waxna iskama celinayaan. Kolna way soo yaacayaan, wayna sii yaacayaan. Waa in la xasuuqaa. Adeer Soomaali, adeer Soomaali, Soomaali adeer kala adkaan mayso. Wallaahi bilaahi, Soomaali waxay taqaanaa waa dagaal, waa lays yaqaanaa. Inta meesha wada degta adeer way is yaqaanaa. Adeer, Arab lama loodin karo, wallahi aan dhinaciisa dhulka la dhigi karay. New Booliskani way iska qaylqaylinayaan mooyaane, Arab hadduu qacan qaado, wallaahi waa afar qof oo Ilaahay karaameeyey, uu Ilaahay barake geliyo weeyaano. Wallaahi inaanay liicayn oo inaanay jabin Arabku. Ninka maanta isla Arab baa liici, wallahi inaanu Arab liicay. Arab waa geedlabka sideedu sheekhu dhalay ayuu ka mid yahay, waa lamber kow. Arab waa geedlabka Isaaq weeyaan. Wallaahi bilaahi, ninka maanta Arabi wuxuu u dhigmaa 100 askari oo New Boolisa ayuu u dhigmaa ninka keliyaatay Arabi. New Boolisku gardarro cad bay wadaan, dulmi cad bay wadaan. Waxay u barteen shacab ay maatida ay xasuuqaan. Arab maaha kuwii la xasuuqayay, Arab maaha kuwii loo caagajuglaynayay, Arab maaha kuwii shaatiga dowladda inta loo soo xidho lagu cadaadinayay. Arab maaha. Adeer, haddii nabad lagu wada noolaan waayo oo nabad deegaanka lagu wada degnaan waayo, wallaahi waa la kala baqan doonaa. Mustafa Cagjarow ama naag iyo xumi ee New Booliska kolba halka hoose fariinta yar uga soo diraya, war Arab maaha kuwii loo cagajuglaynayay. Xabashi xun baad futadaadu dhaqdaan. Ninka xabashi futada u dhaqaya ee walaalkii Soomaali xabashi ka dooranaya, wallaahi wuxuu la kulmo uu heli doonaa. Jabka maanta gaadhay New Booliska malayn maysaan. Maxaabiisna waa laga qabtay, bacsigoogii iyo raqdoodii way ka yaaceen New Boolisku. Wallaahi firxadkoogii waxaa lagu sheegayay New Booliska xaggee xaggee, firxadkoogii wallaahi xaggee xaggee baa lagu sheegayay. Waxaa ka raacay ta ka raacday maanta malayn maysa. Waxa ka dhacday ninkii noolow hubka dhigoo carar baa ka dhacday. New Booliskiyo saa loo eryanayo oo saa loo soo eegayo, falaq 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 falaq, qabta qabtaa baa ka dhacday. Cagdheer qabtaay ayaa ka dhacday. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Bal waxaan idiin hayaa jabka maanta gaadhay ciidamada New Booliska, dhimashadooda iyo dhaawacooga oo tira beelay, maxaabiis badanna laga qabtay. Dee beeshii Arab oo mar kale yaa isku kala bixisay beeshii Ogaadeen ee New Booliska ahayd, dhammaantood cagta marisa, dabkana saartay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Farta nolosha lagu soo qabtay.
Xuseen maara. Xuseen kale maara. Xagga bay joogeen.
Gelin bay saa u duubeen.
Maxamuud Cismaan maara. Maxamuud Cismaan Cilmi maara Khayri. Maan.
Ciidankii New Booliska oo jab xoogan la gaadhsiiyey, dhimashadoodii iyo dhaawacoogii oo tira beelay. Arab oo maanta guulo waaweyn ka gaadhay New Booliskii weerara gaadmadaa soo qaaday. Dee dhaawacyadoodii iyo raqdoodii New Boolisku waxay kaga yaaceen aaggii Dacwaley ayay kaga yaaceen. Deegaanka Dacwaley hadda waxaa gacanta ku haya beesha Arab baa gacanta ku haysa. Ciidamada beesha Arab ayaa gacanta ku haya. New Booliska maxaa ka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxaa ka dhacday meedadkoogii inay ka yaaceen, maxaabiis badan oo aad u tiro badanna waa laga hayaa New Booliska. Marna way soo yaacayaan, marna way sii yaacayaan. Jabka maanta ciidamada New Booliska ee Ogaadeen iyo gaadhay malayn maysa. Maanta waxaa ka dhacday i raadiya, kabtii raadiya ayaa ka dhacday maanta. Bidhaantoodii iyo firxadkoogii New Booliska ee Ogaadeen iyo waxaa lagu sheegayay xagga iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meel kasii shisheeyaa lagu sheegayay naflacaaridkii inay la galeen. New Boolisku ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay iskugu soo habar wacdeen beesha Arab sida ay weerari lahaayeen, iyagoo wata magaca Ogaadeen, iyagoo wadan magaca New Boolis ee wata magaca Ogaadeen ayaa waxay soo weerareen beesha Arab ee Ilaahay karaameeye, Ilaahay geedlabka Isaaq uu ka dhigay ayay soo weerareen. Maxaase ka raacay? War ninna dhulkiisa iyo deegaankiisa lagama qaadi karo si kastuu dagaalku u socdo. Wallaahi Arab isagaa dhulkiisa u hadhay.
Si kastuu dagaalku socdo, adeer, ninka maanta deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo maatidaada soo weerara, diintu waxay banaynaysaa inaad iska celiso, inaad iska celiso ninka maanta maalkaaga iyo naftaada iyo maatidaada iyo dhulkaagaba soo weerara. De maxaa ka gaadhay Liyu Booliskii? Maxaa ka gaadhay? Ma waxay moodayeen Cafartii yareeye iyo wixii yaryaraa yareeriyanayeen bay moodayeen Arab. Maxaa ka raacay dee? Waxaa ka raacday wallaahi maanta in meedadkoogii sidaa loo tuulo oo maxaabiis laga qabto, gebigoogaba la rusheeyo ayaa maanta ka raacday. Waa Arab ciyaar ciyaar ma galo, Arab ciyaar ciyaar ma galo. Ninka maanta Arab soo daakhilay, wallahi isagunbaa baay. Ninka maanta Arab soo doontay, yidhi maanta Arab baa dagaal la dagaalamaya, wallaahi Arab waxaa keliya tu yaqaanaa maanta waa dagaal. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Maanta geesiyaashii Arab ee geedlabka Isaaq ahaa miyaa maanta lasoo weeraray? Waa Arab. Arab ha loo gurmado, Arab ha loo gurmado oo fadhiga ha laga kaco oo ha loo gurmado Arab. Isaaqow, Isaaqoo fadhi ma yaalo. Dhinac kasta aad joogtaan Isaaqoo ka gurmada oo Arab ha loo gurmado. Fadhinooma yaalo, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Isaaq waxaan leenahay, war nabadan aad baryaysaan iyo nabadda aad mar walba aad tuugtuugaysaan dadka iska daaya. Waxaa li qacantaada ayaa biyo lagaga dhergaa, qacanteennayn ku ciilbaxayna. Adigoo qacantaada ku ciilbixi karaya, maxaa afkaagaad miciin aad u bidi? Qacantaadii baabad haysataaye ku ciilbax, afkaagan maxaabad miciin bidiba? Waxaan leeyahay Arab dhinac kastaba ha looga gurmado. Beesha Arab waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay weerarada gaadmada ee Liyu Booliska ay ogaadeen iyo iskaga dufaaceen. Dhufaysyada ha galaan Arab, gurmad xoogan hala gaadhsiiyo. Reer Liibaankii iyo ciidagalihiiba ha ka kacaan fadhiga, ha laga kaco Arab, barbarkooga ha laga barbar dagaalmo. Ninka maanta walaalkii ku eeganaya halkaa, wallaahi waa fulay, waa fulay. Sideedu sheekhu dhalayna kamid mid maaha ninka maanta Arab oo halkaa maanta lagu laynaya. Ninka maanta daawada, wallaahi oo bilaaho tallahi inaanu Isaaq baanu ku jirin. Magaca Isaaqna waa laga baabiinaya. Halaga fadhiga ha laga kaco. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtira. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen yaa lacabtoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.